Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegay tuulooyinka Ceel Afweyn, Saban Subley iyo Cali Yabaal oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Al-Shabaab ay joogeen in ka badan 15 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga carartay dhammaan deegaanadaasi iyagoo oo aan ku dagaalamin, taasi oo ciidanka u sahashay in maanta ay si nabad ah gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaas ayaa isaga qaxay iyaga oo cabsi ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka noo sheegeen inay deegaanka dib ugu soo celinayaan dadkii ka qaxay. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaar garoobayaan xoreynta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ciidanku qorsheynayaan inay kooxda ka saaraan waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo bulsho badan ay ku nooshahay. Hamiga ciidanka xoogga dalka ee ku sii siqaya dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waa in maalmaha soo socda gudaha loo galo degmada Ceelbuur oo ah halka degmo ee kooxdu ay ka joogto bartamaha Soomaaliya. Colaadda ka jirta deegaanadan, qaxa ay Al-Shabaab ku qasbayaan shacabka si ay gabaad ugu dhigtaan, iyo isgaarsiin la'aanta ka jirta dhulka fog, iyo cunaqabataynta dowladdu saartay kooxda, waxaa shacabka u dheer guga oo maalmahan si joogto ah ugu da'aya gudaha Soomaaliya. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib ku soconaya saf ballaaran, maadaama ciidankii ka baxay Aadan Yabaal, Alkowthar ilaa Daaru Nicma ay Al-Shabaab ka xoreeyeen Galcad iyo deegaanada ku hareereysan. Hadda waxaa si siman oo saf ballaaran ah ku soconaya duulaanka ciidamada hore u joogay aagga degmada Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay ka tallaabay Shabeellada Dhexe, isla markaana kooxda ka xoreeyay Galcad, Ceel Juqow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta dalka.